بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم حبايب قلبي، وإن سلامايا waana ini soo dhaweynaa. Waxaa ini leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Inaa caafimaad qabtaan a Ilaahay ka rajeynaya. Ilahay caafimaadkiina ha inii siyaadiyo. Intii dhimata Allah u naxariisto, intii xanuunsanna Raxmaanka dembi dhaaf Allah uga dhigo, caafimaad waarana Ilahay subxaana watacaala ha siiyo. Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Raxmaanka raxiimka ah ee ii saamaxay in maxay ahayde maalin kaleeta video ay inii soo duubo anigoo caafimaad qabo. Allahuma laka alxamdu washukr. Fasoo dhadhawaada. Marka adinkana aada idinkugu mahad celinaya sida wanaagsan ee quruxda badan leh ee maxay ahayde ay ugu xiran tihiin oo wax waliba aa soo geliyo yani aa ula socotaan. Waxaa ina leeyahay jazaakum Allah alfi khayr. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ina barakeeyo, raalliha iniga ahaado. Maanta maxaa xaggan inoo yaalo? Mirahan yaa yaqaano? Waa wada taqaanaana umareynaa. Mirahan waxaa miro iska yani qof waliba uu garanayo. Maxaa ka hadlaynaa? Waxay tahay chia seed ama chia seed, chia seed ama chia seed, labadaas le magac kaleesa ma garanaya insha Allah. Fa Soomaali waxyaabaha qaar, maasha Allah tabaarak raxmaan, Allah ina barakay xabaayib. Soomaali ku sheeg walaali, anaga Soomaaliya joognaa, ma garanaynayaa. Marka waxyaabaha qaar Soomaali kuma sheegi kartaa, anaa inaga jecel because ana Soomaali afkeyga yahay inaa wax waliba Soomaali inagu sheego. Marka waxyaabaha qaar ma soconaysa inaa Soomaali ku sheegto, waxay tahay ma haysanaba, sees marka Soomaali ugu sheegaysaa? Marka taasaa jirta xabaayibi, iga raali ahaada. Haddii aa Soomaali u jiro waa isoo qori kartaan insha Allah. Dadka qaaraa laga yaabaa shanfax inay dhahaan. Shanfax ma ahaya, shaqana kuma lahan, iyo maxaa ahaye buduur kitaanna maaha oo flaxseedka, chia seed la dhahaa alaabtan. Waana alaab la isku dhuubo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, cajiib waa. Fawaa'id badanna way xambaarsan tahay. Haddaa ogaan lahaydeen fawaa'idkeeda, yacni waxaan rajeynayaa guryihiina soo wada dhigan lahaydeen. Marka in badan way taqaanaa rajeynaa, in badan oo aanan aqoonin way ka faa'iidaysan doontaa, ayadoo ay tahaba in la isoo weydiiyo qaybta commentiga. Badanaa commentiyada waa akhriyaa, waxaas kasoo jawaab maxay ahaydee, mar way kasoo hadal haddii la dhaho waa kasoo hadlaa, ama dhanka WhatsAppkana sidoo kaleeta. Hadda waxyaaba badan ay sugaya inaan kasoo hadlo. Ilaahi subxaana watacaala ha ii fududeeyo, ma garateen? Fa marka chia seed intu ku haysana, chia seed miro waxaa subxaan Allah, yani fawaa'idkiisa ani inta kusoo koobi karin, fawaa'id badan haysto oo aa u baahan nahay oo nafteena ay u baahan tahay haddaaba Soomaali nahay xataa, ma garateen? Fa marka ka faa'iidaysto insha Allah. Haddaa Soomaaliya joogto hadhow waxay tahay waa lisoo weydiinayaa. Soomaaliya wuu yaalaa because asxaab badan oo waxaa jirto igu xiran ee Soomaaliya joogaan oo maasha Allah tabaarak raxmaan WhatsApp yacni friend ah ku nahay oo wax waliba aa wada wadaagno. Marka Soomaaliya waxaa oolin ma lahan xaqiiqda markaa ka hadla alaabtaan. Marka Soomaaliya way taalaa, supermarketyada taga, raadsada, inay fahantaan rajeynaya. Fa marka chia seedka horta fawaa'id badan uu haystaa, minerals iyo macaadinba uu haystaa oo cajiib ah. Dhowr maraa waxay soo dhahdaan uuralea waxaan ma isticmaali karaa? Maya, anigana ayni dhahay alaabtan yes ayni dhaha. Marka alaabtan fawaa'idna way haysataa, wax kaleeto oo digniin ahna maxay ahayd way la socotaa sida u qaadanayso. Please videoga ha iska jiijiidin, videoga tartiib u dhegeyso, dhagahaagana fur insha Allah markaa dhegeysanaysa, yacni digniinta la socoto inaa fahanto. Faamiraha wuxuu haystaa horta fawaa'id badan. Haddii aad tahay qof lafa xanuun badan oo lafaha xanuunayo ama waalidka oo lafaha xanuunayo, waa siin kartaa. Hadday dhabar tahay ama haddii rheumatism tahay, dadka rheumatismka haysta waa garanaysaan, lafaha xanuunayo, kala goosyada xanuunayo, intaba alaabtan u fiican yahay, cajiib waaye oo calcium wuxuu ku yahay qani, maasha Allah tabaaraka raxmaan, cajiib mirahan cajiib waaye xaqiiqatan. Haddii sidoo kaleeta aad tahay dadka oo daalayo oo hadday wax yar qabtaan iska daalayo ama shaqada markay tagaan oo kaleeta ayagoo daalan kasoo laabanayo, miraha waa inay dadaarmi lahaa inaad isticmaashaan insha Allah. Daalka yacni wuu kaa caawinayaa. Sidoo kaleeta haddii aad tahay maxay hayde caloosha dadka dhibaatada ka qabo oo ay ku adag tahay xamaamka inuu galo, mirahan wuu ku caawinayaa, calooshaada wuu dhaqaya, wuu nadiifinayaa, caloosha wuu ku jilcinayaa oo in maxay hayde xamaamka aa gasho waxay ku noqonaysaa fudeeday ku noqonaysaa, ma garateen? Fa marka miro oo cajiib ah waaye xaqiiqatan. Waxaan ku yidhi caloosha intaas oo maxay hayde wasaq oo ku xaraysneyd wuu soo saarayaa, laakiin adna maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa raba gadaal kala soco, digniinta la socoto insha Allah. Sidoo kaleete mirahan wuxuu haystaa omega 3 haystaa uu khani uu ku yahay oo og tihiin malayga iyo waxyaabahaasa ka helnaa iyo cuntooyinka qaar. Fa marka dadka qaar a malayga aan isticmaali karin.
Marka bahashaana isticmaali kartaa xaqiiqatan oo cajiibka ah, kaba sii fiican ama layga la dhahaaba markii laga hadlaayo, cajiib waay fawaaidkeeda, ma garateen? Marka sidoo kaleete haddaa rabtid timo qurux badan, maasha Allah, inaa yeelato, timahana u fiican yahay. Sidoo kaleete skinka wuu qurxiyaa oo skin wuxuu wuu qooyaa, yani maqaarka, skinka maqaarka waay, soo maaha? Marka basharadaada waa qoynayaa, wuxuu ka dhigayaa, maxay ahayde, maqaarkaaga maqaar ifaayo oo dhalaalayo oo qurux badan uu ka dhigayaa. Sidoo kaleete ii sheegay, maxay ahayde, haddaa dadka jirka qalalan tahay xataa wuu ku caawinaya uu jirkaaga uu qalalan yahay. Sidoo kale gabowga ama duqnimada wuu ka hortagaa, sida la dhahaa waayo, soo maaha? Marka duqnimadana wuu ka hortagaa. Dad waxaa jira yacni agekooda oo ka weyn oo ma aqaan duruuftii waxyaabahaas oo maleynaa duqnimada ay kusoo dhaqsato ama cuntadii waxa qaldan ay cunayaan waaye. Ayaga dhan markaa aragto qof yar waa, laakiin qof duq uu egyaa, waa kadkaduutay, ma garateen? Waxyaabahaas oo maxay ahayde waa ka hortagaya. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidoo kaleeta anti waxaa waaye oxidant waaye. Haddii jirka oo inflammation aa haysatidna, inflammationkaas waa ka takhalusayaa. Sidoo kaleeta wuxuu wanaajiyaa cunto burburyaheena, dheefshiidka shaqadiisa wuu wanaajiyaa oo kor uu u qaadaa. Sidoo kaleeta wadnaha waa u fiican yahay, cudurada oo wadnaha ku dhacana wuu ka hortagaa oo ma dhacaysa. Yani haddaa qof aa isticmaalo oo tahay oo joogtaysado, cudurada wadnaha ku dhaco yani halis uguma jiraysid hadduu Ilahi subxaana watacaala yani dawo kugu daraa ka hadleynaa. Sidoo kaleet haddii aa haysatana wadna xanuun, uu ku fiican yahay, waa qaadan kartaa, wuu ku caawinaya insha Allah. Ilahi subxaana watacaala inta xanuunsan ha caafiyo. Sidoo kaleeto hooyada oo uurka haysato oo ayadana xaamilada ah waa qaadan kartaa, uu ku fiican yahay, energy badan uu ku siinayaa. Sidoo kaleeta yani xamaamka waa ku galeysaa hadduu Ilaah subxaana watacaala dhaho. Sidoo kale ilmaha caloosha ku jirana aada ugu fiican yahay, adi iyo ilmahaaga wuu inii wanaagsan yahay oo vitamins iyo minerals aa ka heleysaan. Sidoo kaleetana ilmaha caloosha ku jira, ilmo wuxuu noqonayaa yani caafimaad ahaan dhisan, maskax ahaan cunugaas wuxuu noqonayaa ilmaha calooshaas ku jira markuu dhasho insha Allah ilmo maskax ahaan dhisan, maasha Allah, ilmo caafimaadkiisa sareeyo, ilmo lafihiisa maasha Allah ay adag yihiin oo xoogan uu noqonaya, si dhan active ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa qaadan kartaa. Dhowr mar ay soo weydiisaan mar hooyo uurle waxaas ma qaadan karaa kan? Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa qaadan kartaan. Aad iyo aad ee maxay ahayd ay inigu boorin lahaana inaa qaadataan, laakiin waxaa la socda ee digniinta ayna leeyahan insha Allah ogaada. Sidoo kaleeta dhiigga sonkorta ku jirta wuu ka nadiifiyaa, waa ay garateen rajeyna. Haddii aad dhiig kar haysata iyo sonkorna waa qaadan kartaa, laakiin inaad iska yareysaan isku daya, waayo sonkorta wuu dejiyaa, dhiig karkana wuu dejiyaa. Marka dee dhiigga iyo sonkortaada hoos maran ay u dhacaana, inaad dhibaato ku timaado waa laga yaabaa, soo ma aha? Marka taan insha Allah xoogaa bal la socda hadduu Ilaah subxaana watacaala uu dhaho. Maxay hayde, haddii aad tahay dadka hurdada ay ku yartahoo kaleeta, hurdadooda ay qaldan tahay, asna sidoo kaleeto uu ku caawinaya in maxay hayde hurdadaada uu kuu saxo. Marka alaabtan cajiib waa wax hurdadaadi kuu saxaayo oo awood ku siinaayo. Badanaa waxa ay dadkeena ay ka cawdaan waxaa waa ani firfircooni dhan ma haysti, guriga shaqa kama qaban karo, mar weliba waan daalanahay, maxay hayde, active miihi. Waxaasoo dhan wuu kaa caawinaya. Marka nashaaduu ku siinayaa, awood badan wuu ku gelinayaa, hurdadaada way kuu saxmaysaa, xamaamka waa galaysaa. Cudur oo dhanna caloosha waayo. Isku daya mar weliba calooshaada inay socoto. Haddii calooshaada ay socoto, cudur oo dhan waa isdayseen, laakiin haddii calooshaada ay adag tahay oo xamaamka dhib aa ku qabta in maxaheeda aad tagto, waxaa ogaataa cudur oo dhan hooyaa u noqonaysaa. Tartiib tartiib uu imaanaya cudur kasto waxay ahaataba, ama kan oo dumarka oo quseeya ha ahaado oo cuduro kaleeto rag iyo dumarba aan wadaagna ha ahaato, waa wada imaanaya. Laakiin calooshaada haddee mar weliba qof calooshiisa socdo oo isqaras bixiyo oo isnadiifiyo aad tahay, cudur oo dhan waa ka fogaanaysaa sida xaqiiqda ah. Marka maxay ahayde, in waxaan rabaa intaan aan kusoo koobo, waa soo koobaa insha Allah. Fawaaidkiisa aada u badan yahay, intaan keliya ma ahan. Marka waxaa la socda waxay tahay, xabaayibi, digniinta la socoto alaabtan horta maalinta waxaa lagaa rabaa markaa qaadanayso malqaacadda oo teaspoonka waa taqaanaana umaleynayaa, waa ini tusayaa. Malqaacadan waa oo cuntada lagu cuno. Muggeed aa lagu ogolyahay maalintii oo dhan, subax ilaa habeen. Yacni maalintii oo dhan waxaa lagu ogolyahay halkaas malqaacad ama halkaas qaado muggeedaa lagu ogolyahay. Ka badan ma lagu ogolo, mamnuuc waaye. Sidoo kaleeto waxaa lagu ogolyahay, se u qaadanaysaa, biyaa ku ridanaysaa ama habeenkiiyaa biyo la dhiganaysaa halkaas malqaacad.
Ama subaxi markaas soo toosto, hal saaca u deyn kartaa, 2 saac kadib tartiibtaada waa cabaysaa, ma garateen? Haddaa rabto in yar intaa ka qaadato, markaa mushaali aa cunaysa, dushaa kaga daadsan kartaa. Way fahanteena rajeynaya. Marka waxaa lagaa rabaa inaad biyo badan la qaadato oo biyo badan aa ku cabto. Digniinta la socota taas waa, please dhegihiina furo oo imaqla ya. Marka waxay tahay inaad biyo badan ku qaadato. Haddii aad tahay dadka biyaha badan aanan cabaynin, please ha isku qaadan, iska dhaaf. Mashaakilaaduu ku keenaya, wuxuu fadhiisanayaa calooshaada, mindhicirahaaguu fadhiisanayaa, xididada dhiiggii dhib uu kaa gaarsiin karaa, mindhiqirada caloosha, mindhicirada dhibaatuu gaarsiin karaa, ma fahanteen? Inuu ku xirxirmo oo dhib kugu imaado, xaalad halisa aagashid. Xaqiiqda ka hadlaya, insha Allah, oo yani waana inigaga diga, Ilaahayna wuu imaqlaya, markhaatiyuu ka yahay. Fa marka haddaa qaadato, isku day inaad biyo badan aa cabto si calooshaada wasakda dha mindhiqiraha uu u nadiifiyo oo xamaamka aa u gasho oo dhiiggaaga sonkorta uu uga saaro, adi dhan maasha Allah qof awood uu ku geliyo aa rabto. Isku day 2.5 litir biyo ah inaad ku cabto. Haddaa 3 litir aa gaarsiin karto, falilaahi alxamdi. Haddaada gaarsiin karinne, waxay tahay 2.5 litir biyaha inaad ku cabto. Haddaada cabi karin, iska daa, waxba ha qaadanin biyo haddaada cabin. Waayo badanaa yani dadka waa la taliyaa, waa maxay ahayd, asxaab badan oo waxaa jirto badankiisa wada ogtiin, waa isoo wacdaan WhatsAppka, waa isla wada hadalnaa. Marka gabdho qaar waxaa jira biyo badan ma cabi kari ku dhahay, adoo u sheegaya xataa wuu kuu fiican yahay, ani maxaa iisoo wacda, waxaan kuusoo iisoo wacda maqal aa kuu sheegaya. Marka ma cabi kariyaa lagu dhahay. Biyaha badan horta inaa cabta adee dan kuu tahay, quruxdaada iyo caafimaadkaaga iyo jirkaaga iyo timahaaga iyo in maxay ahayda weji dhalaalayo iyo jir dhalaalayo nadiif oo qurux badan aa yeelato, biyahaasaa laga helaa. Beenbeen ma ahan, haddaa waddo waa arkaysaa, ma garateen? Marka haddaada biyo badan aadan cabi karin, iska daa, waxba qaadan. Aan saasaa ku dhihi lahaa. Inti dhib uu ku imaan lahaa oo saacaddan isbitaal iyo dhibaata iyo dhakhtar iyo aa ka daba wareegi lahayd, maxaa igu dhacay. Marka waxaa markii la inii sheegan intaa istiraadaan wuu fiican yahay, wax badan isku qaadanina. Halkaas malqaacad aa lagu ogol yahay maalintii oo dhan inaad qaadato oo biyo badanna aa cabto, si maxay ahayde dhibaato uusa kugu keenin oo mindhicirahaaga dhibaato aysa ugu dhicin, ma garateen? Fa marka taas waa digniinta la socoto. Dadka dhiigkarka iyo sonkorta qabana waa inii sheeg, wuu inii fiican yahaa, laakiin hal maraa waxaa laga yaabaa dhiigkarkaaga iyo sonkortaada inuu dejiyo. Marka isla soco adigana, insha Allah. Haddaa wadna xanuun qabtana aad kugu fiican yahay, waa inii soo sheegay. Hooyo uurna sidoo kaleeto, dhammaan waxaa soo sheegnoo dhan, laakiin biyo badan inaa ku qaadataan bahalkan isku daya. Waana la isku caateeyaa, waa la isku dhuubaa, ma garateen? Biyo yaroo diiranaa ku darsane, liindhanaantaada ku darso, cab. Maalinta dhan inaa biyo badan aa cabto isku day, ma garateen? Cajiib waayo suu hilibka u dejiyo. Xaqiiqdaa ka hadleynaa, mar kaleetana waa soo sameyneynaa hadduu Ilaah subxaana watacaala dhaho. Budhinna waa ka samaysan kartaa, laakiin waxay tahay adi biyo badan le inaad ka daba cabto. Halkan qaada markii la Qasa xataa asi dhan wuu bararaya, waa aragteen suu noqonayo. Marka haddaa dhahda ka waran intaana hal mar khasanaya, adaa isdilale maahano, ama biyo badan ma cabaayo. Bahalkaa mindhaqarada dhibaato u geystaa haddaada biyo badan aadan cabaynin oo kusoo celcelinaya. Kheyr iyo baraka iyo farxada Ilaah subxaana watacaala inigaga rajeynaya. Wax weliba oo wanaagsan oo inii soo geliya ama ummad kaleeta ama walaalo kaleba aa ka faa'iidaysataan, waxaa rajeynaya inaad ku dhaqantaan, aysan noqon wixii inaad meesha le intaa ka dhegaysataan aa ka dhaqaaqdaan oo hadhowna markii maxaa la dhahaa aa xanuunsataan ama saanaa tahay lagu dhaho, wixii dib aad u raadinin ama dadkii aada dib ugu laaban. Wax kasta isku day inaa qorato ama videogii ku anfaco in maxay ahaydee yacni download ku samaysato, ma garateen? Si beri aa u isticmaasho. Khayr iyo baraka iyo farxada inuu rajeynaya. Wajazaakum Allahu janna, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.